Walqayd iyo galbeedku baash xagganayba usoo socotaa, xuduuddanay kusoo socotaa baa laleeyahay. Maxaa jira?
Ayagu Canfar bay rajaynayeen inay aadaan. Canfar waxaa ka daraatay Walqayt. Walqayt baa ka daran. Walqayt waa mid ka mida goobaha halbowlayaasha ah ee yacni beeraha Etoobiya iyo warshadaha ugu badan ay ku yaalaan. Khudbado dheerdheer bay u akhriyeen. Waxay u sheegeen in ay yihiin cududda Etoobiya ee maanta la rabay adduunka oo dhan indhaha inay faraha ka geliso, oo xabadday ridaanba ay qof ku dhacayso, qofka ku dhacdana uu horey ka dhimanayo. Waxaad qaadaysaan bay yidhaahdeen howlgal. Howlgalkan waad ku guulaysanaysaan, laakiin waxaa la rabaa inaad howlgalka ku dhiirataan. Waxa kaliya laynooga baahan yahay la doonayo waa dhiirani iyo dagaalka oo la galo. Askartiina dagaalka waa kasoo taagan yahay, sababtoo ah saaxiibadoodii joogay magaala meesha la yidhaahdo oo maxaanku idhahdaa tukabihii ka soo cararay oo qoryihii ka soo cararay oo maryihii geeda kala hadheen oo qaaqaawan baa u yimid. Geedihiiba waxay ku sheegeen inay yihiin Tigree. Tigree baa maryihii nagala hadhay yidhahdeen. Askartii way khalkhashay marka. Askartii khalkhalkii iyo cabsidii baa laga bi'inayaa Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali.
Xumariya soo isku jawaab ma maxaa?
Dee haa, waa 1500 oo kilomitir bay isu jiraan. Halkan laakiin haddii la qabsado, diyaaradaha ka soo gelaya meesha. Suudaan baa meesha Umuhaajir magaalo la yidhaahdo yaa dhinaca kale ku taala oo jidku u dhexeeya. Halkaasaa waxaa ka soo gelaya diyaaradaha duuliyaha aan lahayn iyo haddii loo baahday miigaga duuliyayaashii oo dhanna way haystaan.
Marka Masar baa meesha laga ilaalinaya.
Masar baa meesha laga ilaalinaya. Miigag baa loo keenaya, F-16 baa loo keenaya. Way yaqaanaan Tigreegu, soo agara. Duuliyayaashii ku dagaalamaya diyaaradaha Etoobiya soo Tigree ma ahayn? Soo lagama caydhin? Soo hadda Oromo looma tababarin? Kuwii diyaaradaha Etoobiya eryi jiray ayaa jooga meesha oo hadda akay wata, soma garan? Diyaaradihii bay helayaan. Dee MiG 29 baa lagu weerarayaa iyo Su, maxaan ku idhahaa, Sukhoi 30 yaa lagu weerarayaa oo maxaan ku idhahaa ay barteen oo ay yaqaanaan, wayna helayaan. Soma laba keliya haddii la siiyo, Addis Ababa laga nasan mahayo. Odagii Abiy ahaa marka balaaya afka kusoo kala qaaday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, xiisadda colaadeed ee ka aloosan waqooyiga wadanka Itoobiya, taasoo u dhexaysa Tigreega iyo dowladda dhexe Itoobiya. Huburuursi iyo abaabul ciidan ayaa labada dhinacba ka socda. Bal waxaynu eegi doonaa arrimahaasi. Saaxiibkay Jaamac Galad baan ila jooga. Jaamac, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey waqooyiga Itoobiya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waqooyiga dalka Etoobiya waa tii dagaal ka dhacay ama ka qarxay maalmo ka hor deegaanka Canfarta. Xilligaa wixii ka dambeeyey, labada dhinac awal hore waxay yani ku xisaabtamayeen in ay xoogaa qolo waliba ay xaggeeda yani wax ku filan haysato. Dhinacii federaalka, dowladda dhexe ee dalka Etoobiya, Addis Ababa, hanjabaad muddo 2 sana ay soo wadeen, waxay ogaadeenba ama u soo baxday inaysan waxba la joogin. Inayna waxba la joogin baa usoo baxday. Meel cidlaa ay ka hanjabayeen niman unbacaad qoolsagaaro ku haya oo maxaan ku idhahdaa, dee ciid haddaad qoolsagaaro ku qabato maxaa kaa soo kordhaya? Waa waxba kama soo kordhayaan wey. Nimanka waxay arkeen iyagoo meel cidlaa taagan, diyaarado uun iyo maxaan ku idhahdaa qoryo tiro badan mooyaane, meeshii cudud ciidan iyo ciidankii 2da milyan ahaa ee la diyaariyey oo waxay arkeen yani wax kale soo baxay. Xilligaasaa Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed labaysa kabood gashaday. Taliyihii ciidanka dhinacba kabaha loogu geliyey, dhammaan generaaladii ciidanka Etoobiya mid walba kabihiisa dhinac loogu geliyey. Ciidankii meeshan waa dhooban yihiin oo maxaan ku idhahdaa tiradii bay ka bateen oo meel walba wax cunkoodii baa la xajin la'yahay. Haddana wax meeshii dagaalka lagu sii dayn karo oo lagu halayn karo waa noqon waayeen. Tani waxay horseeday in xoogaa jabhada Tigree ahaa oo iyo waxyaabo kale oo la mid ahaa iyo xoogaa ciidamo oo aruurisahoo meelaha iyo Gambeelli iyo laga keenay Benishangul Gumus in la yidhaahdo lugeeya oo bal nimankii naga waabiya oo ay ka gudbaan dhinacan maxaanku idhaahdaa Toraaya iyo Alamata ay ka gudbaan. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali habeenkii saddexaad ayaa waxa uu ku sugan yahay meesha la yidhaahdo Humayre iyo Walqayt, gobolka Walqayt la yidhaahdo. 178,000 oo ciidana ayaa halkaa jooga oo lagu aruuriyey. 178,000 oo ciidana sida la sheegay waa ilaa iyo shan kifla door. Shan kifla door oo ciidana Yaa meesha galbeedka deegaanka Tigreega, yani Walqayt baa la yidhaahdaa gobolkaas.
Xay ku sugan yihiin?
178,000 oo ciidana.
Awal hore waxaa Joogay 28,000, wax noocaasaa joogay, 150 baa lagu daray.
Maxay ka qabanayaan? Maxay ka qabanayaan?
Somaa garan, meeshu waa saddex xagal.
Waa dhinaca Humeyro miya?
Waa Humayro waay, haa, waa saddex xagal wey. Waa meesha ugu halista iyo khatarta badan ee ay doonayso Etoobiya in ay ka difaacdo kooxda TPLF. Kooxda TPLF-na waxaa ka go'an in ay helaan sanadkan xuduudo caalamiya. Tii Eritrea hadda way haystaan, ta Suudaanna inay ku darsadaan bay rabaan. Waxay doonayaan halkaas wax allaaliya waxay taangiyada iyo beebeeyada iyo maxaanku idhahdaa to baalashuudyaduba inay usoo maraan xagga Suudaan, oo maxaanku idhaha halkaasaa ka dhow inay soo mariyaan. Awal horena deegaanka waxaa lagu wixii difaacayay wuxuu ahaa Eritreyaan buu ahaa. Eritreyaankii hadda dhinac bay ka fadhiyaan, Tigreegiina dhinac bay ka fadhiyaan, Suudaaniiskii oo RSF t ay la dagaalamayeen Etoobiya ay kusoo taageertayna ciidan bay soo dhoobtay. 178 buu isna keenay meesha, yacni shan kifla door ayuu keenay, shan gaas yuu keenay meesha.
Shan gaas oo ciidan.
Shan gaas oo shan qaybood oo ciidana, shan qaybood Oo ciidan uu keenay.
oo ciidan uu keenay.
Yani qaybtii waa afar gaas waay iyo taliskooda. Anuu tii Soomaaliyan yaan garanayaa.
Taas waa garanaysaa tii aad jananka ahayd.
Tii Soomaaliga maya, jananka ma ahayn, laakiin maxaan ku taasaan yani saan fahmay, qaybtii waa dhowr gaas ilaa afar gaas waay.
Hay, reer ciidan ma nihin labadeena.
Maya, aniga waa ehelkay baa soo ahaa.
Hay, marka waxbaa kaaga baxsan.
Wax badan baa iga baxsan. Wax badan baa iga baxsan, laakiin de anuguna harka markaa ma gaadhin, markay burburaysay ma askariyoobi karin oo weli heerka askareed maana gaadhin. Waa yaraa, ilmo yar waxaan ahay, baby aho meelaha la wadwado. Intaana igu qaataan leeyahay dadka.
Waa sax.
Soomaadan garan adiga meeshii ciidankii laisu geeyey khudbad buu ka dhammaan la'yahay.
Ma Abi Axmed?
Gaaskan u tag, haddana kan u tag, haddana afar maalinkii afraad buu dul meereysanayaa. Hadduu kasoo tagana kasoo daba yaacaan buu ka yaabayaa. Ciidankan Eritrea iyo Tigrea markay maqlaan ciidankii Oromadii, waxaa weeye waxbaa bak yidhi.
Ya.
Waa si unbaa Si unbaa wax ka noqdeen, haa.
Waa kala yaacayaan.
Xabadii oon bilaabay markii la yidhi deegaankii Canfartaa la qabsaday, ciidankii waa khalkhalay, ciidankii waa isku dhex yaacay, ciidankii niyaddii baa bash ka tidhi, talaba fare uguma jirto. Taliyihii ciidanka Etoobiya isaguna dhinacan kale ayuu ordayaa, dhinacan Humayre iyo waxaan jeedaa dhinacan maxaan ku idhahdaa Tudhisiye iyo Weldiye Gasheene iyo dhulkan ciidanka laga dusiyey ee maxaan ku idhahdaa isugu jira Tigreega ee uu hogaaminayo ninkii la dhihi jiray Getachew Reda iyo General Tsadkan Gebretensae Sarkhan ninkii la dhihi jiray yaa ciidankaa hogaaminayay. Gudihii deegaanka Tigreega yay u galeen, meelihii awal horeba iyagu ay ka joogeen yay galeen. Meelaha iska horimaad ka imaadeen oo dib baa loo soo caydhiyey, raayaa lagu soo celiyey. Maxaan ku idhaahdaa deegaankii Canfarta ilaa 32 jenaraal baa tagtay iyana.
30 iyo
32 jenaraal yaa tegey oo iyaguna halkaa ka khudbaynaya. Dabcan maantana waxaa ku biiraya ninkii la yidhaahdo Birhanu Jula yaa ku biiraya. Taliyaha qaybta waqooyi iyo taliya ku-xigeenkii qaybta waqooyi iyo abaanduulkii qaybta waqooyi shalay iyo maantaba ciidanka shir bay u hayaan. Ciidamo un la shirinayo.
Maxaa laga shirinaya?
Ciidankii waa la abaabulayaa, niyaddaa loo dhisayaa. Waxaa leeyahay kuwan xabaddu hadday ku dhacdo horey ka dhimanayaan. Yacni askartii malahayga waxaa laga dhaadhiciyaa mawj dadkan uu soo yaacahaya ee maba dhimanayaan bay askartii iska dhaadhiciyeen. Kuwana waxay u sheegayaan ninkii xabaddu ku dhacdo inuu dhimanayo. Soo agara. Shalay taliyaha Shambal Fred, General Shambal Fred ninka la yidhaahdo oo taliyaha qaybta waqooyi ah iyo maxaan ku yidhahdaa General Mukonin oo abaanduulka qaybta waqooyi ah yaa la hadlay ciidan 200,000 aan ka yarayn oo meesha jooga. Khudbado dheer dheer bay u akhriyeen. Waxay u sheegeen in ay yihiin cududda Etoobiya ee maanta la rabay adduunka oo dhan indhaha inay faraha ka geliso, oo xabadday ridaanba ay qof ku dhacayso, qofka ku dhacdana uu horey ka dhimanayo. Waxaad qaadaysaan bay yidhaahdeen howlgal. Howlgalkan waad ku guulaysanaysaan, laakiin waxaa la rabaa inaad howlgalka ku dhiirataan. Waxa kaliya laynooga baahan yahay la doonayo waa dhiirani iyo dagaalka oo la galo. Askartiina dagaalka waa kasoo taagan yahay, sababtoo ah saaxiibadoodii joogay magaala meesha la yidhaahdo oo maxaan ku idhahdaa tukabihii ka soo cararay oo qoryihii ka soo cararay oo maryihii geeda kala hadheen oo qaaqaawan baa u yimid. Geedihiiba waxay ku sheegeen inay yihiin Tigree. Tigree baa maryihii nagala hadhay yidhahdeen.
Askartii way khalkhashay marka. Askartii khalkhalkii iyo cabsidii baa laga bi'inayaa. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali Isaga Walqeyd buu joogaa, isagaa hogaaminaya dagaalka maanta, isagaa garwadeenka ah, askari lagu hadlayn karo iyo yacni sababta ku kalifaysana waad dareemi karta.
Isaga waxaa ku joogaa?
Wasiirkii ama wasiirkii koowaad ee dowladda dhima Etoobiya ama ra'iisul wasaarihii dalka Etoobiya in uu aamini waayo taliyayaashii iyo ciidankii oo isagu uu horay iskeeno.
Walqayd iyo galbeedku baash xagganayba usoo socotaa, xuduuddanay kusoo socotaa baa laleeyahay. Maxaa jira?
Iyagu Canfar bay rajaynayeen inay aadaan. Canfar waxaa ka daraatay Walqayd. Walqayd baa ka daran. Walqayd waa mid ka mida goobaha halbowlayaasha ah ee yacni beeraha Etoobiya iyo warshadaha ugu badan ay ku yaalaan. Waa dhul nimcadu fadhido, Tigreegu uu maalgeliyey. Hantidii Tigreega la jaqayaa, beerihii aseendooyinka ahaa ee General Sacare ninka la yidhahdo ilaa afar warshadood oo khamruu ku leeyahay, ilaa toddoba aseenduu ku leeyahay. Sarkhaan ninka la yidhaahdo yuu ku leeyahay isagu, oo yacni beeraha qaarkood ay isu jiraan 60 kilomitir beer ah, oo yacni aad 60 kilomitir dul soconayso, oo hoteelada iyo beeraha iyo maxaan ku warshadaha iyo waxa isku dhex yaalla aadan malayn karin. Wixii oo dhan baa lagala wareegay Tigreega, generaaladii Tigreega wixii bay haystaan Abiy iyo kooxdiisu. Waxaa la rabaa marka alaabtan in lagu mitiro. Waana dhul qani ah oo hodan ah oo yacni khamrada ugu badan meesha laga soo saaro, tabaca beeraha ugu badan ee deegaanka Axmaarada meelaha yani hadda ay ku xisaabtamahayaan wey. Dowladda dhexe hadda la wareegtay dhulka nimcadana iyo barwaaqadana. Wuxuu haddana deris leeyahay xaggana Eritrea kala yahay, xaggana wuxuu kala yahay Suudaan buu kala yahay. Meeshan haddii laga qabsado waa ku daayey Abiy Axmed Cali. Isagu wuxuu u socday soo ma ahaa Casab inuu qabsado? Humayra la qabsanayaa bale. Humayra haddii la qabsadana Addis Ababa waa ku daystay.
Xumariya sabab isku jawaab ma maxaa?
Dee haa, waa 1500 oo kilomitir bay isu jiraan. Halkan laakiin haddii la qabsado diyaaradaha ka soo gelaya meesha. Suudaan baa meesha Umuhaajir magaalo la yidhaahdo yaa dhinaca kale ku taalla oo jidku u dhexeeya. Halkaasaa waxaa ka soo gelaya diyaaradaha duuliyaha aan lahayn iyo haddii loo baahday miigaga duuliyayaashii oo dhanna way haystaan.
Marka Masar baa meesha laga ilaalinaya.
Masar baa meesha laga ilaalinaya. Miigag baa loo keenaya, F-16 baa loo keenaya, way yaqaanaan Tigreegu. Soo agara duuliyayaashii ku dagaalamaya diyaaradaha Etoobiya soo Tigree ma ahayn? Soo lagama caydhin? Soo hadda Oromo looma tababarin? Kuwii diyaaradaha Etoobiya eryi jiray ayaa jooga meesha oo hadda akay wata. Soma garan? Diyaaradihii bay helayaan. Dee MiG 29 baa lagu weerarayaa iyo Su, maxaan ku idhahaa, Sukhoi 30 yaa lagu weerarayaa oo maxaan ku idhahaa ay barteen oo ay yaqaanaan, wayna helayaan. Soma laba keliya haddii la siiyo Addis Ababa laga nasan mahayo. Odaygii Abiy ahaa marka balaaya afka kusoo kala qaaday, yacni qorshe uuna kuba xisaabtamin awal hore hawsha in rag la riixaya kuma xisaabtamin, oo kuwii la riixaya hadda ay isaga ku riixayaan. Oo waxa weeye ogdahay, waxaa la yidhi hadday hawadaadu kuu been sheegtaa la yidhi, tabartaada kuu run sheegta.
Tabartaada run kuu sheegta.
Odayga hadda waxaa weeye Hadda waxaa weeye meel cidla waabaa ku bariyey Etoobiya, waabaa ku bariyey.
Tabartii baa hadda run u sheegay.
Waxaa waaga ku bariyey keenayna ciidankii tallaabadii yarta ahayd ee ay kooxda TPLF qaadeen. Ciidan waan waxba iska caabiyin.
TPLF
Ciidan uu sii yaacahayo, maxaan ku dhahay, kabaha iyo qoriga.
TPLF waxay weerartay soo jabeed ma ahayn?
Militariga Etoobiya, xerada meesha militariga Etoobiya deganaa. Muuqaalo dambaa jiro oo soo baxay.
Haye, ii kaadi hadda.
Muuqaalo dambe hore Eritreana waa ka qayb qaateen.
TPLF iyo Eritrea aawo iyagu?
Kuwa Ayagu waa baashaalayaanoo way sugayaan.
Kuwan garanaya. Maxay sugayaan?
Ayagu way ka nixiyeen gulufkii la rabay in la qaado. Fiiri, shaydaankaa laga naaray, ma maqashay wax? Etoobiya shaydaankaa laga naaray iyadoo oo bulbul kicinaysa oo aad yacni isula weyn oo taagan meel walbaan derderaynaa oo le Casab baan gacan kusoo qabanaynaa, unbaa dharbaaxa ku dhacdo, waxaa ka kacay uun bahash, shaydaanka unbaa laga naaray, shimbirtii baa ka buubta. Waxay hadda taagan yihiin ciidankii muska dabada kula wada jiraan, ilaa ra'iisul wasaarihii, taliyayaasha ciidanka, dhowr boqol oo jenaraal la kala diro oo la kari laayahay ciidanka dagaalka, goobihii dagaalka inay tagaan, sababtoo ah yacni dharbaaxadii ku dhacday ee lagala hormaray ee ciidanka wax kale ku noqotay. Yacni kolkii hore malahayga waxay qorsheynayeen, sida xogtana lagu helay, Tigreega in iyaga la weeraro, saddex jiha laga weeraro. Nimankan hadda meeshan la yidhaahdo Tigreega meeshan waxa weeye marmarsiinyo unbay ahayd, kanaxin unbay ahayd, laakiin Walqayd waxa ay geeyeen marka aad aragto waa tacajabaysaa.
Waxa ay Walqayd geeyeen, haa, hubka iyo taangiyada iyo beebeeyada ay geeyeen markaa aragto adaa yaabaya. Kaarayaasha yacni hal goob ah keliya waxaa taalla 13 kaare, hal goob ah lagu soo sawiray, maaha wax la qarinayo.
Xagga Canfarta maxaa ka socda marka?
Dee xaggii Canfarta ciidankii waa kan kule 200,000 bay 30 jenaraal u khudbaysay shalay.
Hay, 30 jenaraal.
Wax ka badan shalay u khudbay, isu wada dabamaray khudbaddii, hayna ceebaynina meesha ku yaaca. Jenaraal Mukunin wuxuu yidhi waa isdilayaa buu haddaad meesha aadi weydaan. Dee meeshan waxaa la yidhi waa nimanka horta balahayna soo aadaan inay hor yaacaan ba Addis Ababa rabaan inay geeyaan baan istiri anugu. Yacni dowladda Etoobiya waxay ku xisaabtamaysay iyo waxa meesha ku yimid fiiri. Haddaa adigu qorshe inta iska degsato adiga yacni aad diyaariso howlo iyo wax un waaweyn oo adduunka o dhan aad ku qabsanayso ood meeshaa rabtaba ka hadasho, afkii yacni ay ku hadlayeen iyo waxa ay haysteen baa isyeelan waaye. Dowladda Etoobiya yacni way hanjabtay, way digdiglaysay, way faantay, way farraqlaysay. Waa run, diyaarada way haystaan, waa kuwii kaga aarsaday maxaan ku idhahdaa to ciidanka Tigreega, laakiin askari afantariya oo tallaabo qaadi kara dowladda Etoobiya haba yaraatee ilaa iyo hadda waa la'da. Waxay qorshaynaysay inay yaacaan ciidanka, waxay dhaheen wee intee waa see weeyaan bay yidhahdeen, iyo qof Tigree haddaan aragna waaba dhimanaynaa. Waa la guubaabinaya hadda, marka dib baa loo maaragtay Dib baa loo update garaynayaa, maxaan ku idhahdaa waxyaalaha laga badbedelaya adigu kolley.
Guuba baa lagu jiraa.
Marka aduu virus baa galay, viruska cabsida in laga saaro yaa hadda muhiim u ah. Ra'iisul wasaaraha Dabcan haddii xoogaa dee haddii kale ra'iisul wasaaruhu waxa weye waa la qabanayaa, soo maaha?
Fayraska cabsida. Markaa marka la qabtaa mar kale ma dhawee.
Ya, ma wallaahi ma hadduu rag haysto waa sax, laakiin hadda rag ma haysto, rag ma haysto. Marka ninku markuu rag
2 milyan oo ciidan oo haystaa ku dhow.
2da milyan ee ciidanka ahi waa inay rag yihiin.
Maxay yihiin haddaan rag?
Fiiri, 2da milyan ee ciidanka ahi waa inay rag yihiin wey. Laakiin marka aad rag iska hor imaataan, haddii raggaagii ragba noqon waayo oo maxaanku idhahdaa ay olyada daadiyaan oo wada hashkadeeyaan oo nin walba maxaanku idhahdaa xitaa luqadda uu ku hadlayo uu fahmi waayo, dee waa dhib waaye. Dowladda waxaa haysata waa laga farkanax baa ku dhacay. Farkanaxa yani wixii hanjabaadi eg Alle subxaanahu watacaala ah ayaa horta koonkan iyo adduunkan maamula. Hadda ka hor soo ma ahayn nin wuxuu yidhi walba ragow kibirka waa lagu kufaa kaa ha la ogaado. Ya walba anaa dunida walba saa uga awood badan buu koofil eegsaday, kashiisaba ma qaban, kashiisaba ma gelin buu wiil yar baa keebka kuu qaban.
Keebka kuu qaban.
Ha, ninkii ha Allah u naxariistee Mujaahid Ismaaciil Mire markuu Ingiriiska
Markii kofi lagaga takhaluso.
Ma xilli dambe oo Ingiriisku ay gacanta ku hayeen gabay uu tiriyey buu kaga hadlahayay, moogtahay adduunkan iyo isla weynida iyo nin waliba maaragtay waxa uu ku talagelayo waxaan ahayn inay imaanayaan. Ayagu markay xoogaa ciidan ay isu keeneen iyo maxaan ku xoogaa diyaarada ah oo dhowr nooca markay isu keeneen, Etoobiya waxaa weeye adduunkii oo dhanba inay maaragtay hal mar dam ka siin karaan baa usoo baxday. Wallaahi baan xagga qabsanaynaa, wallaahi baan xagga ku ordaynaa, wallaahi inaan ku liqaynaa, wallaahi inaan digkaa siinaynaa, wallaahi meel hebla 30 sano ay naga maqnay, 30 beri yani maxaan ku idhahdaa inay Oromo yihiinba kuma xisaabtaminba. Inay Oromo yihiinba kumayna xisaabtamayna, indhaha hortooda wixii ka muuqday Unbaa u muuqday adduunkiiba inay marka cagta marin karaan baa usoo baxay.
Kumayna unbay ku xisaabtameen.
Ayadoo halkii u taagan tahay unbaa wiilal yaryar oo balag leh oo maxaan ku idhahdaa Tigre ah oo maxaan ku idhaahdaa to yacni qoriga aaminsan oo aan Ilaahay aqoonin oo aan aadame aqoonin oo qoriga ay isku horwadaan keliya aaminsan unbaa Ilaahay ku salladay. Dharbaaxadii u horreysay say ula gagabeen abtunow waa gagabsan tahay. 2dii milyan ee ciidanka ahayd waxaa la yidhi meel heble waa la qabsaday, meel heble waa la qabsaday, meel heble naxdintii qalaf unbay yidhaahdeenba. Cid ilaa iyo hadda soo kicin karta abigaas un ku dhex warwareegahaya un baan fiirinaynaa haddii abaabulkan iyo waxaan ay wax uga hirgalaan. Laakiin Ilaahay baa tuusay inayna iyagu awood lahayn oo tiradan faraha badan iyo ciidankan hadda waad arkaysa Jigjiga xalayto 10,000 waxaan ka yarayn baa la isugu keenay, waa 6,000 baa la yidhi. Xalay baa la dareeriyey, diradhaa ma dhaafi karaan. Laamiga hadday gudbaan waxaa la dhihi waa Tigreega waka.
Way soo
Haa, de maxaa meesha horta yaa loo dagaalamaya? Maxaa lagu dagaalamaya?
Dee dalkaa loo dagaalamaya, la difaacaya.
bani aadamka Dalka yaa leh?
Dee Etoobiya le.
Dalka dee Etoobiya nin walba dalkiisi buu ka dagaalamayaa.
Fiiri, Axmaara dalkeedii bay ka dagaalamaysaa, Tigreena dalkoodii bay ka dagaalamayaan. Qolada inkaartu ku dhacday een waxay ka dagaalamayaan iyo meel ay u dagaalamayaan midna aysan jirin waa annaga, waa Soomaalida wey. Tigree dalkoodii bay ka dhex dagaalamayaan, Axmaarna dhulkeedii bay ka dhex dagaalamaysaa, Benishangul dhulkoodii bay ka dhex dagaalamayaan, Gambeela dhulkoodii bay ka dhex dagaalamayaan.
Qolo walba dagaalamaysaa.
Qolo walba dagaalamaysaa, laakiin kuwaas waa yar yar yihiin.
Annaguna waa yar rahayd.
Ma yarin. Subxaan Allah, ciidanka deegaanka Soomaalida la eg Benishangulka lagu sheegahayo. Ciidanka deegaanka Soomaalida Ilaahay baa garabkooda ka baxay.
War Ilaahay garabkana.
Ilaahay baa garabkooda maya. Soomaalida War Soomaalidu Ilaahay adigu Markaad Ilaahay ku xidhan tahay.
War annagu nabad baanu haysanaa, ciddii soo sida Oromadoo kale soo haysana. War Ilaahay baan ku war dee Jaamac Adiga dadka ka soo hadh bal horta.
Fiiri, ii kaadi. Ii kaadi.
Dadka deegaanka jooga.
Ii kaadi. Markaad adigu Ilaahay ku xidhan tahay, id Ilaahay isku xidho, ayaa Ilaahay garabkaaga gelaya.
War dee Dadka Ilaahay way ku xidhan yihiin.
deegaanka Soomaalidu Ilaahay kuma xidhna.
Laa ilaaha illa Allah, way ku xidhan yihiin, hor Jaamac.
Fiiri, ii kaadi. Haddaad aragto qof Soomaaliya oo danaha Ii kaadi.
Adigu dadka xayaat kala dagaalamaysaa.
Waan yacni waxaan jeclaan lahaa inay qiimo yeeshaan, inay naftooda iyo dhiigooda iyo maxaan ku idhaahdaa dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda u huraan yaan jeclaan lahaa, laakiin waa uus.
Dee walaal qiimo way leeyihiin.
Uus mataqaanaa bahalka la yidhahdo?
War uus maha iyaga cid walba ka adag.
Horta ma taqaanaa? Uuska ma taqaanaa?
Cid walba iyaga ka adag.
Uusku ur mooyaane wax kale male.
Laa ilaaha illa Allah.
Dadkan deegaanka Soomaalida xataa ur male. Soma agar oo uuskaaba dhaama oo ur buu kugu dhibi karaa. Dadkan deegaanka Soomaalidu wax ay yihiin qof bini aadana uu sheegi kara.
Adigu dadka marka qof walba inuu manjo qaata rabtaa iyo mindi.
Iyo baangad weliba. Qof walba intuu wixiisa qaato, meeshan waa la iswada dilaya, lasma dilay, lasma daynayo.
Dilku inama soo gaadhin markuu soo gaadho War markaa midiyaha qaadanayna.
Ma wayna soo gaar innaga waxa inoo soo Maya, wuxuu inoo soo gaari la'yahayba soo gunnimada maaha.
Inoo soo gaadhi Ya.
Wuxuu inoo soo gaari la'yahayba soo inaan gunnahay ma aha, soo inaan fulayanahay ma aha, soo inaana Ilaahay ku xidhnayn ma aha, soo inaynaa dad leh.
Jaamaco, maya, maya, walaal, Maya.
Fiiri.
War inaad wartaa kaa dhegeysan maayo.
Ii kaadiya. Maya, haddaadan dhegaysanin xaqiiqdaad dhegaysan doontaa, mar kalaad arki doontaa markii Jigjiga la qaato, walaal, ii kaadiya.
Maya, fiiri. War Weligeed ba Jigjiga halkaa ku taalla yaa qaadan jiray? Ma cid baa qaadan jirtay?
Jigjiga xiniya rag baa lagu soo dhiciyey walaal.
Ma hadda Fiiri.
Laakiin hadda rag ma haysato.
Etoobiya ilaa Axmed Guri meeshan waa la dagaalamayay.
War rag baa Raggii rag ahaa ee Jigjiga ka dhigay magaalo Soomaaliyeed.
Cidda Jigjiga hadda qaadanaysa maxay u qaadan weyday? Ka sii ragsan baa jooga haddana.
Fiiri, ika rag ka dhigay way dhinteen. Maskuba abur buu dhalaa, Soomaadan maqal maska bahalka la yidhaahdo?
Inagu marka ma dadkeeni baan sii caynaa
Aburba maya, hadday dad yihiin caydaa wax yeeli lahayd, dadba ma ahaba, maba aha bani aadamba.
Laa ilaaha illa
Maska abur dhala, Soomaadan maqal aburka? Fiiri bahalka la yidhaahdo.
War dadkeeni inaan gubaabinaan ku lehna inaan cayno.
Dee maya, ma caayayaba. Anu af caytama maba lihiba.
Hadde maya, inaan nidhaahno.
Qofka bani aadanka ah wuxuu yahay haddaan sheego.
Hadde walaal maaha, dadka gubi maaha.
Maya, Horta fiiri, kaba soo qaadba haddaad taariku salaad noqoto, oon ku dhaho taariku salaad baa tahay oo salaada ma tukatid, runna ay tahay, adiguna aad og tahay, miyaan ku caayay? Ma waxbaan kugu dhimay mise waxaad ahayd baan kugu sheegay?
Hadda taad sheegaysa maaha saad sheegaysa maaha,
Horta beli maya, ii kaadiye. War dadkani way xun yihiin, waa gun.
Maxay gun ku yihiin?
Waxay gun ku yihiin waa dadka iyaga oo nool dhulkoodii la qaatay ee magaalooyinkoodii la qaatay ee bani aadanka kale ee diriraya kolba qola ay maalinka haysato ay ku dagaal gasho. Shalay Tigree baa ku dagaalgalayay, Daraad Tigree baa ku dagaalgalayay. 50,000 oo wiil oo Soomaaliya ayuu Khadar Macalin Cali kaxeeyey. Laba aniga walaalahay ahaa ku jira, ilma Xasan.
Adigu ma ku jirto?
Maya, weligay meel askari jooga Ilahay ma geynin, soo ma garan? Markii ay soo noqdeen ee yimaadeen, hal qof oo Soomaaliya ciidanka Itoobiya laguma reebin.
Way ka jiraan.
Jigjigaa lasoo dhoobay iyagoo jajab ah.
War way ku jiraan.
Jajabka ii kaadiye, waxaa hadda la qorqoray aniga ha iga sheekaynina iyo qof qof xoogaa garaaha ku jiree inta la soo daadiyey yay magaalada Jigjiga qabsadeen. Magaalada Jigjiga xaadir baan anigu u ahaa 2003dii. La igama sheekaynayo, ma aha yacni qof meel kala joogay maanan hayna, meeshaan xaadir ahaa. Madaxtooyada Jigjigaan ku jiray. Madaxtooyada Jigjigaan ku jiray.
Ma bayna jirin waaga
Dee way joog ma way meesha libaxyada ahayd in duulan iyo waxaa joogay kii kaliya joogay. Anoo warqada ka raadinayay, warqada iyo waxaan raadinayay 2000 iyo waxaan jeedaa 2002dii wa 2003dii ma joogin. Muhiimaddu marka waxay tahay meeshan waynu is ognahay walaal. Markii daraa Tigreenna isticmaal ii kaadiyo.
Ethiopia Ethiopia kusoo
War markii daraa Tigreenna isticmaalay, shalayna Abiinna isticmaalay, oo aad arkaysay wiilashii Liyu Booliska ahaa oo markii Tigreegii laga kala caagay ee laga kala cararay militarigii Etoobiya oo qaxaya, iyagu difaacaya Gasheena meesha la yidhaahdo, iyagu difaacaya aynu arkaynay oo keligood war xaggee u yaacaysaan ay leeyihiin intay gacmaha saa u qabsadeen.
Oo iyagu meesha ku go'een, kun iyo dhowr boqol meesha kaga dhimatay, birta lagaga aslay. Markii dambena qaarkood lugtii ay ka soo qaadeen
Waxba kaga dhimanina, laa ilaaha illa Allah.
Ay ku soo galeen. Maantana mar kale in meeshii loo celiyo hadday ku qanacsan yihiin oo aqbalayaan walaale.
Yaaba u socda hadda, Cidna ma wadee.
Xalay dadkii la kaxaynayay.
Kuwii meesha la kaxaynayay ma Soomaali ma
Iyaga waxa iska daa, khayaaliga iska daa.
Soomaali baa?
Fiiri, ugu yaraan kala badh baa Soomaali ah. Fiiri, aniga aniga maya.
War meesha Jigjiga ahayd. Meesha dhul Soomaali ciidanka Soomaali maaha.
Ha, aniga ilka casa kaga hadlaynay, yaa hore uga hadalnay. Idinku markaa Jigjigaa joogteen markii dadka la raafayay, bilaahi caleyk, run ka sheeg, indhahaagu markhaati ma u ahaayeenoo ma joogto? Ma ogeyd iyadoo la qorayo dadka oo askar la qorayo, degmooyinka laga qorayo?
Maya, wallahi bayna markhaati ahayn. Maya, markhaati ma ahayn, been kama sheegayo.
Xageed joogtay markaa?
Dee soo adigu ma Jijigaa joogtay?
Ya.
Soo Jijiga ma joogtay?
Ha, degmooyinka ma u baxday baan ku yidhi oo ma ogeed oo
Adigu marka ma degmooyinkaad ogeyd? Anigii meesha joogay haddaan arag ma ogaa.
Adigu warkeeda ma haysay?
Ya.
Ma haysay warkeeda in ciidan laga qorayo deegaanka Soomaalida?
Ciidan deegaanka uu leeyahay maleeshiyada la qoraya, haa, way jiraan.
Maya, kaa ma aha. Ciidan federaalka loo qorayo, dowladda federaalku ay qorayso, deegaanku ku dhawaaqay oo degmooyinka iyo gobollada laga qoray, mama jiraad leedahay?
Ma arag aniga. Aad ba mahadsan yahay, waay, waa mahadsan tahay.
Marka anu dadka wax kale kama rabo.
Haye.
Waxaan leeyahay halkaasna dagaalkaasna annaga waa inaan dhexdhexaad ka noqonnaa. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed annaga waxaan sacab ahayn uma hayno. Oromo annaga waxaan sacab ahayn uma hayno. Markay ka soo jeestaan Urikaadiye ma sacabka waa ku taageeraynaa, dagaal waa dhiirigelin.
War xataa sacab uma hayno. Kuma taageerayna.
Fiiri, marka ay Marka ay soo noqdaanna annagii iyagaa Ilaahay iskaana baday, fooda waa isgelinaynaa.
Ma rabno, sacab xataa uma hayno. Aad buu mahadsan yahay.
Fooda maaragtay waa isgelinaynaa, annagana waa usii diyaar garoobaynaa. Kolan maxaan ku idhahdaa maxaan intay isqaawina ku yaacno oo foolxumada dad qaawina soo yaacahayo waa dhibkeeday leedahay, soo marka si un baan yeelaynaa.
Aad baa mahadsantahay, aad baa
Oromo iyo Soomaali waa isdagaali doonaan. Horta kuwan waa inaana anagu dhexgelin. Itoobiyana waxaan leenahay shaqadeeda ha qabsato. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Calina waxaan leeyahay rag ma haysatide, ragga si fiican u howlgeli oo maxaan ku idhahdaa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Jaamaca. Waqtiga aynu u dhamaaday, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobka. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.